Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu sida khayrka ah ee saxa ah ee sawaabka ah inuu ina waafajiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in uu cidda kelmadda odhanaysa iyo cidda lagu odhanayo labadaba Ilaahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo fi lxayaati wa bacda almamaat. Qowlkeenna Ilaahay ha ka dhigo iyo ficilkeenna, niyaddeenna mid isaga awgii loola jeedo oo isaga dartii looga jeedo. Camalku wuxuu anfac leeyahay, Ilaahay agtiina qiimo ku leeyahay, marka camalka aad samaynayso Alla hortii ay kaa tahay oo anfac adduunyo aadan ku doonayn. Markaasaa Ilaahay kuu barakaynayaa, abaal weynna Ilaahay kaa siinayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kuwa ayna ka dhigo. Intaa bacdigeed, allahuma salli calaa Muxamed, sida sheekhuba sheegay, Sheekh Muxamed, kelmaddeenu caawa waxay ku saabsantahay aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah, aayaddaasoo Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay fii suurati Alxujuraat, aayadda 10aad: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyagunbaa walaala ah. Xagga luqada Carabiga ah, innamaa marka la adeegsado xasri bay faa'iideynaysaa, oo mu'minuun waa mubtada, ikhwatunna waa lagaga khabray. Marka waxay faa'iideynaysaa xasri. Micnaheedu waxa weeye walaalaha dhabta ahi ee walaalnimada dhabta ahi ka dhaxayso ifka iyo aakhiraba anfaca leh waa kuwa iimaanka walaalo gacala ku noqday, waa kuwa iimaanka walaalo gacala ku noqday. Waxaa laga yaabaa walaalka aabbahaa dhalay ama hooyadaa dhalay ay dhashay, ama aad aabba iyo hooyaba wadaagtaan, isagoo walaalkaaya hadduu diinta weydaarto oo islaamnimadii ka baxo amaba seegaba, wax idinka dhexeeyaa ma jiraan, isma dhexlaysaan. Laba qof oo kala diin ah isma dhexlayaan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adigoo garanayo walaalkaaya hebel hebel, aabbahaa dhalay, hooyadaa dhashay, ayaydinaan isdhexlayn caawa hadduu dhinto oo uu gaal yahay ama adigu aad markaa aad gaal tahay. Sidaa awgeed ba walaalnimada waxtarka leh ee mujtamaceennu inuu ogaado aad iyo aadoo weyn, weli si xooga inuu ogaado ay tahay, waa walaalnimada dadka ka dhaxaysa ee gacaltooyada iimaanka ku salaysan. Rabbigii ina abuuray ifka ina keenay ayaa ina barayo, ina leh: inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu iyagunbaa walaala ah, iyagunbaa walaala ah. Waxyaabaha la isweydiin karo waxaa ka mid ah, haddii caynkaa la yidhi oo Ilaahay uu yidhi muminiinta iyagaa walaala ah, su-aal baa iman karaysa odhanaysa: walaalku miyuu walaalkii dulmiyaa? Muxuu walaalkii kale muslimka u dulminayaa? Waaba walaalaa la yidhiye, muxuu u dulminayaa walaalkii? Walaalkii muslimka ahaa muxuu u hakranayaa oo wax ugu qaban kari la'yahay isagoo wax u qaban karaya? Muxuu walaalkiisa muslimka u xaqirayaa oo uu midna cagta hoosteeda u gelinayaa, uu leeyahay nasabiyadiisa iyo dhalashadiisu waa mid liidatoo aan jirin, aniga iyo inta ila midka ahna waa mid cirkaa marayso oo magac iyo manfacaba annagaa dhaanno qoladaa? Muxuu u odhanayaa hadday walaala yihiin oo iimaanka walaala ku yihiin? Muxuu walaalkii u xasidayaa mu'minka ah? Muxuu walaalkii ballanka uu la galay uga baxayaa? Dhibaatada walaalkii ku timaadda, ama xag diin ama xag dunyaha kaga timaadee, muxuu ugu farxayaayoo ugu wiirsanayaa? Masaa'ibta ku dhacaysa muxuu walaalkii ugu farxayaa? Soo walaalo ma aha iimaanka walaalo gacala ku ah? Saasaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala.
Waxyaabahaas iyo wax la mid ah ifka maanta aynu joognay ee adduunka ka dhacaya. Taasi waxay keentay dadkii muslimiinta inay noqdaan dad waxa weeyaan kala yaacsan. Mar hadday walaalnimadii iimaankii ku kala tageen, inay noqdeen dad awooddoodii kala tagtay, dad aqoontoodii kala tagtay, weheshigii iyo walaalnimadii iimaanku lahaa iyo raxmaddii iyo tudhaalkiina meesha wuu ka baxay. Ama ha ku kala noolaadeen waddamo kala duwan, ama midabkoodu ha kala duwanaado, ama magacyadoodu ha kala duwanaadeen, ama qaaradahay ku nool yihiin, ama magaalaba ha wada joogeene. Intii xitaa magaalo wada joogtay baan wax wacan isku qabin ama aan war wacanba isu hayn. Oo waxaa laga yaabaa midna inuu bakhtinayo, midna in saddexda waqtiba aqalkiisa raashinka hambadaa lasoo qubo ayaa dhici karaysa. Mid waxaa dhicaysa inuu buko, midhkaniina wuxuu siisto aanu heli karaynin. Midna waxaa laga yaabaa inuu waxaanu xoola ah haysto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa keligii cune keligii buu dhintaa. Qofku hadduu keligii anaa keligay noolaanaya, dee cishada dambe Ilaahay keli buu kaa dhigay, keligaa baad cidla ku dhiman doontaa. Dadku marka waa dad walaalo gacal oo islaama. Walaalnimada islaamnimadu waxay keenaysaa, walaalayaal, iskaashi bay keenaysaa, iskaalmaysi iyo tacaawun bay keenaysaa. Waxay keenaysaa in laysu naxariisto, in gacmaha laysqabsado, in laysla taliyo, laysu naseexeeyo, wixii khayra aan lala kala habsaamin ama aan maxaanku idhaahdaa aan lala kala bakhaylin. Waa walaalnimada islaamka iyo iimaankaa keenaysa. Allah wuxuu yidhi fii suurati Almaa'ida aayadda labaad: watacaawanuu cala albiri waataqwa. War isu kaashada dadkiinaa mu'miniinta ah ee iimaanka walaalo gacala ku noqday, wax alla wixii khayr ah oo adduunyadiinna ama aakhiradiinna isu kaashada. Soo ma jeed? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isu kaashanina wax alla wixii dembiya, mid yar iyo mid weyn ha isu kaashanina. Wixii colaadana ha isu kaashanina, iyo xumaana ha isu kaashanina. Waxay waxyeelaynaysaa walaalnimadiinna. Walaalnimada islaamnimadu waxay keenaysaa xigto ama xigtanimo dhow bay keenaysaa. Qofka muuminka ee walaalkaaya midabkuu doono ha yeesho, magacuu doono ha yeesho, waddankuu doono ha ka soo jeedo, waa walaalka. Iimaankaasaad walaala ku tihiin. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah baad wada leedihiin. Halkaasaad wada tukanaysaan, mar baad wada soomaysaan, sakadaad wada bixinaysaan, xajkaad wada qabanaysaan oo isugu tegaysaan, Ilaah keliyaad wada baryaysaan, aakhiraad wada rumaysantihiin, Rabbi baa saa ugu xidhantihiin, kitaab keliyaa idinka dhexeeya. Allah wuxuu yidhi subxaanah waalmu'minuuna, Suuratu Tawba aayadda 71aad, waalmu'minuun waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayutiicuuna Allaha warasuulah. Dadka ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah iyaga is ah, barhkoodba barhka kale waa dad xigta isu ah, iyagaa dadka iska xiga, iyagaa walaalo gacala ah, iyagaa dadka kale iska mudan. Bacduhum awliyaau bacdin, barhba barhka kale ayuu xigto u yahay oo gacal u yahay. Wanaaggay sheegayaan, xumaantay reebayaan, Ilaah bay addeecayaan. Kuwaasi raxmad Ilaahay bay mutaysteen. Ilaahay inuu u naxariisto waa mudan yihiin. Innamaa waliyukum Allahu warasuuluh waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaah wayuutuuna azakaah wahum raakicuun. Waman yatawalla Allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Fii suurati Almaa'ida aayadda 55 iyo 56, Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, dadkii baa la baraya, wax loo sheegaya: innamaa waliyukum, war cidda xigtadiinna ah, dad yahow mu'miniinta ah ee idin maamulaysa, idin hanuuninaysa, idin hagaajinaysa, Ee idin toosinaysa Allaahu Ilaahay weeye, dadkiinaa mu'miniinta ah. Wa rasuuluhu, rasuulkiisaad xigta u tihiin. Waydinkaa dee rasuulka rumaysanee raacaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagaa xigta idiin ah, weligiinu waa rasuulka. Waaladiina aamanuu, iyo kuwa alla rumeeyey, kuwa alla rumeeyey, aladiina kuwiibaa xigta idiin ah, yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wa yu'tuuna azakaata, sakadana siinaya ciddii mutaysatay, limustaxiqiiha, ciddii mutaysatay siinaya, wa hum raakicuuna, xaaladdaa haddana rukuucsan, Ilaahay caabudaya. Waman yatawalla Allaha, qofka alla xigtaysta, bimacnaa Ilaahay adeeca, amarkiisana qaata, nahyigiisana ka taga, wa rasuulahu, rasuulkiisana raacoo xigtaystoo rumaysta, rumeeya, waaladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyna, waa tallaabada saddexaad, xigtaysta oo walaalo gacala ka dhigta, fa inna xisba allaah, ansaar allah, kuwa Ilaahay u hiilinaya, hum alghaalibuuna, iyagaa adkaanaya. Mar hadday Ilaahay xigtaystaan oo rasuulka raacaan oo iyagu walaalo gacala isu noqdaan, cid ka adkaanaysaa ma jirto. Cid walba iyagaa ka adag, waayo nin Ilaahay ku xidhan nin ishortaagi karayaa ma jiro. Ilaahay bay ku xidhan yihiin, rasuulkiisii bay raaceen sal alla aleh wasalam, waxay isu yihiin bay garanayaan. Waa dad caynkaasa. In tansuru llaaha yansurkum, haddaad Alle u helisaan, Alle wuu idiin hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed dadka mu'miniintahay inay iskaashadaan oo xaqa isu kaashadaan, sida rasuulkuba sheegay sal alla aleh wasalam: laa tasaalu taa'ifa, koox ummadda ka midihi ka zuuli mayso, la waayi maayo, min haadihi alumma, ummaddatan ka mid ah, cala alxaqi daahiriin, xaqa inay u hiilinayaan, xataa taquuma asaaca, ilaa saacadda qiyaame la gaadho, ka zuuli maayaan. Waxay hagaajinayaan dadku waxay xumeeyeen, buu nebigu tilmaamahooda ku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray aayadda tani ansaar iyo muhaajiriin bay ka hadlaysaa, laakiin asalku waa sida, laakiin sifadatan waa sifo laga doonayo, ama tilmaantan waa tilmaan laga doonayo cid kasta oo xaqa ku taagan. Cid kastaoo xaqa ku taagan waa tilmaan laga doonayo. Ilaahay baad isku xidhnaanaysaa, rasuulka sal allahu calayhi wasalam baad xigtaysanaysaa oo ku xidhnaanaysaa, manhajka xaqa ah Ilaahay soo dejiyey baad ku kalsoonaanaysaa, mu'miniintaa tukanaysa ee sakada bixinaysaad walaalo gacala ka dhiganaysaa. Intaa haddaad isku darto, wax badan way hagaagayaan. Maxaa meeshii ka baxaya? Qabyaaladii meesha waa ka baxaysa. Waxaa meeshii ka baxaya waxyaabihii jaahiliyada oo dhan baa meeshii ka baxaya, isufaankii isirka iyo isku maxaanku idhaha isku maagidii la isu maagayay isirnimada iyo waxaasi meesha waa ka baxayaan. Dadku waa ilmo Nebi Aadan, waa walaalo mu'miniina intii Alla rumaysay raacday. Kana caynkana, kana caynkana ma jirayso. In qabyaalad iyo qurun iyo jaahiliye laysu dilo meesha waa ka baxaysaa. Meesha waxaa ka baxaya in laysu dudo oo layscolaadiyo oo laysgooyo oo aan laysa salaamin oo la kala baydhbaydho baa meesha ka baxaysa. Sidaasaa la rabaa dadka mu'miniinta ee walaalaha ah inay u noolaadaan. Nebigu sal alla alay waali wasalam, xadiiska Abu Daawud iyo Tirmidi ee saxiixa ah, qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka walaalkii weeye. Markaasuu rasuulku faallo ka bixiyey arrinta. Kow, ma dulmiyo walaalka. Waxa kaa mudan baa laguu sheegay oo kaa mudan yahay. Qof muslima qofka kale muslima waa walaalkii. Mase waxaa laguu sheegaya walaalnimadaa wixii xumaynaya. Ma dulminayo, cadow gacanta u gelin maayo. Qofka walaalkii la walaal ah kaalmadiisa ah oo u kaalmaynaya oo caawinayo, garab qabanaya, bugtadiisa iyo baahidiisa wixii uu ka qaban karayo ka qabanaya, diintii iyo shareecadii iyo cilmigii iyo jahligii ka saaraya, wax u sheegayo, baraya, Ilaahay baa isagana danihiisoo dhan u hagaajinaya, u hagaajinaya. Xaajada walaalka ee muslimka ah waa xaajo idinka dhaxaysa labadiina. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: xaajo aad xigaal u tahay, xaakimna u tahay, xogogaalna u tahay, wax ka xaabxaabsi weyn. Ila saddexdiiba arrimood ba adaa fadhiya, mogta. Xaajada xogogaal baad u tahay, adaana xaakim u ah, adigaana maxaad u tahay?
Xigaal u ah. Wax ka xaabxaabsi weyn dee male xaajada caynkaasi. Xaajada walaalkaa idinka dhexaysa muslimkaahi waa caynkaa de. Bugtadiisa adaa xigaal u ah, baahidiisa adaa xigaal u ah, colaad iyo dhibaata hadday ku timaado adaa xigaal u ah. Cidaad ugu qayshataa ma jirto. Dee marba waxaad ka qaban karayso soo qaad, agoonta soo qaad, oo ka baahan soo qaad, oo ka buka soo qaad, oo ka aradan soo qaad, oo kuwa colaaddu dhex jirto dhex galo, war kala jooga walaalaatiini, waxba garan maysaana dheh, wamaa ilaa dalik. Saasaa qofka muslimka ah laga doonaya. Qofka qof muslima kurba haysata ka fayda, wax kala qabta, Ilaahay kurbooyinka maalinta aakhiro ee khatarta ah buu ka faydayaa. Qofka qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahay baa aakhira isagana asturaya. Waa masale muhim ah oo dad baa ceebta iyo xasaradda iyo qurunka iyo waxa ka shaqeeya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dadku waa saddex. Mid waxaa la yidhaahdaa xaaje la joog, midna waxaa la yidhahdaa xulo la joog, midna waxaa la yidhahdaa xasarad la joog. Mid baa xaajada lagu ogyahayoo xaajadaa loo dirsadaayoo waa ka adag yahay, laakiin xoolaha kuma wacna dee. Ninna xooluhu ku wacan yahayoo xooluhu wax weyn ka qabtaayoo xoolahaas ninkaasi waa dhaqaaleeyaa, gacanta uu ku hayo, dayaca looma ogola, laakiin xaajada kuma wacna. Mid marka xoolaha loo dirsadaa, midna xaajadaa loo dirsadaa, midna shaydaan baa dirsaday, innagu maynan dirsane, waa xasarad la joog. Dadka wuxuu kula dhex jiraa waa xasarad iyo xumaan iyo isku dir iyo balaayo iyo kala gur, waxaasuu ka shaqaynaya. Ninba docubadi adduunyadan, nin waliba waa shaqaynayaa, ninba docubadi, ninna waxunbuu ka shaqaynayaa uu eedo, ninna wax wacanoo uu dee ku liibaano ayuu ka shaqaynaya. Habeenadaa kooban ee aad joogtid adigu wixii aad dhigato unbaad dee cunaysaa. Had iyo gooraale marka ku dadaal inaad noqotid wanaagga qofka la jooga oo aan xumaanta la joogin, ku dadaal inaad noqoto. Nabigu sal alla alay slam xadiidka alimaam Muslim fii saxiixi uu ku soo saaray, qofka muslimka ah qofka kale muslimka walaalkii weeyi, ma dulmiyo, ma hakrado, ma xaqiro, ma liido. Alla kacabsigu waa halka, alla kacabsigu halkaasuu ku jira. Ninka halkaasi alla kacabsi ugu jiro oo qalbigiisa alla ka yaab uu ku jiro, afkiisaa laga garanaya, hadalkiisaa laga garanaya, oo taladiisaa laga garanaya, oo waxqabadkiisaa laga garanaya, oo ummaddu diidi mayso. Waayo qalbigaa laga xukumaa jidhka intiisa kale. Qalbiga qofka alla kacabsigu halkaasi ku jira. Saddex jeer buu nebigu laabtiisa tilmaamay oo ku celceliyey. Qof waxaa dembi ugu filan walaalkii oo muslima inuu liido oo xaqiro oo quudhsado buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax ka darin ma jirto dee, walaalkaayoo muslimad liidoo quudhsato ma jiro. Qof kastoo muslima qofka kale ee walaalkiiyo muslimka ah waa ka xaaraam dhiiggiisa inuu daadiyo dhab iyo dheeldheel, sharaftiisa inuu meel uga dhaco, maalkiisa inuu xaqdarra ku qaato, waa ka xaaraam. Rawaahu Muslim. Xadiiska kale Muslim warinayo, qof muslim ah qof kaloo walaalkiiyo muslima ma asturo adduunyada ceebtiisa, haddiise uu asturo isna Ilaahay baa asturaya, Ilaahay baa adna ku asturaya. Qof waliba ceeb buu leeyahay, ceebtaada ku mashquul, dadka ceebihiisa iska daa. Waxaa nebigu caddeeyey sal alla alay wasalam intuu soo xajiyey taariikhda dadkii ugu fara badnaa ee yimi goobta uu nebigu ka khudbadaynayay, taariikhyahanada muslimiintu ilaa 120,000 oo shakhsi baa taagnaa bay yidhaahdeen. Maanta uu nebigu dadka la hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadkuu la hadlaya marka, war dad yahow, waxaan idin su'aalay maalinkan maanta aynu joogno waa maalin jimco ah oo Carafo ah oo salaaddii casar dabadeedii ah. War salaaddii maxaan ku idhahdaa la jamciyey, khudbaddii ka horeysay Carafuu la hadlaya. War maalinkan aynu joognaa waa maalinkee? Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen waa maalintii Carafo. Magaaladani waa tee? Waa gurigii iyo magaaladii xurmada lahayd. Bishani waa maxay? Waa bishii Carafo. Idhegaysta haddaba warkayga si fiican u dhegaysta buu nebigu ley sal lla alay slam. War dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka tahay haddaad tihiin bahweynta muslimiinta ee Ilaah iyo rasuulkiisa taqaana. War dhiiggiinna kala dhowrsada, war maaliyadda Alla idin siiyey bine iyo moodba kaleba war ilaashada oo dulmiya xaaraanha ku kala qaadanina, war sharaftiinna meel ha uga dhicina. Sida ay maalintan maanta ah ay xurmo u leedahay oo bishani xurmo u leedahay oo beledkani xurmo u leeyahay, Gebagabadii hadalka, Ilaahayow ma gaadhsiiyey buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ilaahayow mara ka noqo, anigu waan gaadhsiiyey. Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, dardaarankaasi wuxuu ahaa dardaaran rasuulku ummadda kula ballamayey oo uu yidhi: warka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaba bacdin. War aniga dabaday diinta ha weydaaranina, dad islaynayooo qolaba qola ku duulayso oo isgun xaadhaya, isbaabi'inaya, war ha noqonina. Arrintaasi arrin idin qabata maaha haddaad tihiin walaalaha mu'miniinta ah. Dad wax idin qabta maaha arrinkaasi. Wuxuu nebigu ku shabbahay ama tusaale cad ka bixiyey waxyaabaha dadka mu'miniinta gacaltooyadooda iyo walaalnimadoodu sida ay xidhiidhkoodu sida uu isugu xidhan yahay, sida dhiska ayuu nebigu u tilmaamay sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, qofka muuminka qofka kale muuminka ee walaalkiiya sida dhiska oo kaluu la mid yahay. Dhismaha iminkaynu fadhino masjidka, dhagaxii iyo niistii iyo ciiddii iyo sibidhkii iyo biyihii iyo wixiioo laysku daray baa gidaarkaasi ka soo baxay. Laakiin haddaynu sibidh khaliya qooshno oo saa u taagno, ma dhismi karaya. Dhagax keliyana ma dhismi karaya. Niis keligeedna masaajidka lagama dhisi karayo. Biyo keligoodna kama dhismi karayo. Laakiin markii intaa la isu geeyey ayaa dhismaha quruxda badan ee waasicee alle lagu caabudaya ka soo baxay. Idinkuna caynkaasoo kalaa tihiin. Markaasuu nebigu weli markuu tilmaanta bixinayey sidaasuu washabaka bayna asaabici, sidaasuu faraha isu dhexgeliyey. War sidaasaad isu tihiin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.
Mar kale xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Mar kale nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay tusaalaha dadka mu'miniinta ay wuxuu la mid yahay kalgacaltooyada u dhaxaysa, isu naxariisashadooda, isu turidoodu jidh keliyuu la mid yahay. Jidh keliya ayuu la mid yahay. Jidhkaasi xubin ka mida hadday bukooto ama caawa ay xanuun dareento, jidhka intiisa kale xanuunkaasi waa la dareemaya. Soo jeed iyo caawa xanuun unbuu qofkaas waagu ugu baryaya. Suuragal maa iminka haddii fartaa lagaa qabto ama lagaa soo baxo ama nabar kaaga dhaco in xanuunku iyada ku ekaado qura, jidhka intiisa kale aanu dareemin? Suuragal maaha de. Waa caynkaasoo kale dadka muslimiinta waa walaalo isku jidh ah buu nebigu yuri sal alay wasalam. Marka tusaalahaasi waa tusaale aad u cajo badan oo qofku markuu qalbi fayow oo nadiif ah oo Ilaaha yaqaana oo rasuulkii yaqaana calayhi salaatu wasalaam oo aakhiro og oo iimaanka micnihiisa fahansan uu ku eego, qalbi dhaqaaqaya iyo indho ilmaynaya ka soo baxaya dareenka caynkaasoo kale. Nin shaacira wuxuu yidhi: yaa akhii fi lhind aw fi lgarbi, ana minka anta minii anta bi, laa tasal can cunsurii can nasabii, inahu lislaamu ummii wa abii. Wuxuu ninkaa shaacirkahi: war walaalkayow, ninkan walaalaha iimaanka iyo islaamnimada kunay Hindiya joogow, ka galbeedka joogow, anigu adigaan kaa mid ahe, adiguna anigaad iga mid tahay. Ha i weydiinin isirkayga iyo meeshaan ka soo jeediyey nasabkayga. Waa Islaam, aabbaha iyo hooyaday baa saa igu dhalay. Micnaheedu ma aha dadku inuu haybhaybtan inaan sharcigu oggolayn ma aha. Ilaahay baa dadka qabaa'il ka dhigay. Farqi baa u dhaxeeya alqabiila iyo alqabaliya. Qabiil qofka Ilaahay baa ka dhigay in laysku gartaana loogu talagalay. Iminka hadduu qof halkaa ka soo galo oo ina salaamo yidhahdo: waryaadhahe, nin la yidhaahdo Jaamac Cali Yuusuf yaa yaqaana? Maalan tusaale, Jaamac Cali Yuusuf adeer waa kuma? Waa qolama baa la odhanaya. Markii waa nin reer Qurooco, reer Qansaxa buu yidhi. Aar waa la garanayaa, sijeedka waa ka degan baa la odhanaya. Orda gurigii ninkii Faarax Hebel Yuusuf ee reer Quraac reer Qansax u geeyaa la odhanaya. Waa haybta isku garashada micnaha looga jeeda.
Maaha dibindaabyada, maaha waxa looga jeedo, iyo haybsooca iyo isxaqiridda iyo in laysku dilo iyo in laysku dhaco iyo in maxaanku idhaahdaa. Waagii hore bulshada qaybo badan oo ka mid ihii haybta iyo qabyaaladda waa lagu kala xishoon jiray. Dadka qaar way ka xishoon jireen, hadday doonaan dee hoosta haba ka wateene. Laakiin iminka waxay noqotay ummaddiiba looma kala harin, wadaad iyo wabiilba, oday iyo id kaleba looma kala harin. Bahashi kii hadlaaba wuxuu odhanayaa anigoo quraca, anigoo qansaxa, anigoo caynkana, anigoo caynkana. Waa waxa ina baabi'iye, waxba aan ka tarin. Horumar ifka iyo mid aakhira midna laguma gaadhayo. Waxaa horumarka ifka iyo aakhira lagu gaadhaya waxa weeye walaalnimada islaamka iyo iimaanka weeye. Tanna waxaa loogu talagalay in layskuna garto, laysku dhaxlo, guurka lagu kala baydho, wax badan baa loogu talagalay, layskuna xidhiidhiyo riximka iyo qaraabada iyo caynka. Islaamku siduu u weynayay ummadda islaamka ahi ummadaha kale waxyaabay kaga duwantaynu sheegaynaa. Tusaale, idinkoo garanaya ummaddan muslimiinta ah ee laa ilaaha ila allaahu leh, adduunyada dusheeda ma saarna oo kuma noola cid ka fadli badan ummadda muslimka ah. Sababtu maxay tahay? Laa ilaaha ila allaahu bay leeyihin, Ilaahay bay yaqaanaan. Intii ka soo hadhay iyaga wax jira ma aha, Ilahay agtii qiimo kuma leh. Laakiin qofka mu'minka ah, Alle iyo rasuulkiisa yaqaana, adduunyada dusheeda waa qofka ugu khayrka badan. Waa Ilahay rasuulkiisu da yaqaana, kuwa kaleo dhan buu ka khayr badan yahay gaalada ee malaayiinta ah. Marka dadka adduunka ku nool lix loo qaybiyo, shan ka mide waa gaalo, midh unbaa muslimiinta kaga soo beegmaya farabadnaanta gaalada markaad eegto. Maxaa isweydiin leh ummadda caynkaasa maxaa isu keenay? Maxaa ummadda tan isu keenay? Masaalix adduun dadkani isuma keenin sida ummadaha kale iyo dan shakhsiyadeed. Ummadda tani waxay isugu timi mabda, mabda'aasoo mid waaraya ah, ifka iyo aakhiraba jooga. Kii dhintaana aakhiruu ugu tegayaa, ka noolla adduunkuu la joogaa. Caqiido wanaagsan oo saafiya oo Ilaah keliyoo la caabudaya ah ayaa ummaddaa isu keentay, kala midabka ee caalamka ku kala nool. Ummaddaas markaad dib u eegto taariikhda nebiga ka soo qaad sal alla alay wasalam, ummad reer miyi ah oo dhul saxara ah deggan oo xoola dhaqato ah oo aan adduunyada ilbaxnimada bani aadamku qiimeeyo wax badan aan ka haysan, lacagaha iyo raashimada kala duwan iyo warshadaha iyo beeraha iyo wax badan aan ka haysan, ummaddii caynkaas ahayd markay qaadatay diintan oo rasuulkii raacdoo rumaysay calayhi salaatu wasalaam, waxay noqotay acdamu ummatin carafatha albashariya, ummaddii adduunka ugu weyneyd ee bani aadamku gartay noqotay. Muddo yar oo rubuc qarni ka yar ayaa waxay noqdeen acdamu umma, ummaddii adduunka ugu weyneyd bay noqdeen. Ummadihii kale ifka xilligaa joogay, Ruum iyo Faris iyo wixii tubnaayee joogay, khalaas lama arkin. Ummaddaas diintaasa kor u qaado, qiimaha u yeesha. Ummadda tan islaamka ahi cibaadadeedu way ka weyn tahay cibaadaadka dadka kale iyagana ay ku cibaadaystaan. Ummaddan muslimka ahi ilbaxnimadeeda iyo taariikhdeedu waa mid qoto dheer oo gun dheer oo ka ilbaxnimo wanaagsan ummadaha kale oo dhan. Waa ummad ku caanbaxday cadaaladda iyo garsoorka saafiga ee saxa ah. Waa ummad ballanta ku caanbaxday iyo mucaamalka wanaagsan. Waa ummad ku caanbaxday dhowrsanaantii cifada iyo gobonnimada caan ku ah. Waa ummad nolosheeda oo dhani ay habaysanta, waxba aanay ka khaldanayn. Ummadahaas waa ayo qofka la simi karaya ee maanta nool ee aqoon waliba ha sheegto, cidduu doona ha ka soo jeedo, jinsiyaadka adduunyada jooga oo dhan, waa kuma midka hadal saxa ku hadli karaya oo sheegi karaya o odhan karaya islaamka waxaan ahayn baa ummadda midayn kara? Ma jiro wey. Waayo waa manhaj Alle rabbulcaalamiina uu soo dejiyey uguna talagalay ummadi inay ku noolaato, ciddii raacda ee ku dhaqantay rumaysa ilaa inta adduunkan la laabayo. Sidaa awgeed baa wax khalkhala noloshaasi ku iman maayo. Markaas Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Waryaaree dadka muuminiinta ah oo Ilaahay rumeeyey, war islaamnimada wadagala idinkoo dhan. Maxaa la diidayaa? Islaam haaf haaf ah, lugna kula jir islaamnimada, lugna dibadda ha kuu taallo. Muslim baanahay, waxbaan dilayaa xaqdarro ah. Muslim baanahay, Waan zinaysanayaa. Muslim baan ahay, khamriga waan cabbayaa. Muslim baan ahay, dadkaan isku diraya oo caayaya, waxaan doonaan ku hadlaya. Muslim baan ahay, beenawaas baan ahay. Muslim baan ahay, wax isqaban karaya maaha. Waa kaaf iyo kala dheeriye, wax isqaban karaya maaha. Islaamnimada marka noloshaada oo dhan diinta islaamka geli. Noloshaada qoysku, qoyskaaga nolol islaam ha ka muuqato, islaantaadu ha asturnaato, carruurtu ha hagaagsanaadeen, gurigu khayr ha lagu hayo, qof aan tukan waa inaan lagu arag, waa in xadiiska iyo diinta lagu dhegaystaa, waa inaan guriga lagu qayilin, waa inaan heesaha iyo muusiga laga daawan, waa inaan dumarku dayacanayn iyo matada meesha joogta. Haruma jara. Noloshaada ganacsiga nolol islaam ha noqoto, wax xalaaloo wanaagsan ka ganacso. Noloshaada macaamilka bulshada, noloshaada oo dhan, jamiica alxayaa, nolol islaam ha noqoto. Sidaa awgeed baa waa ummadda keliya oo mid walba xaqiisa siisay ummaddan islaamka ah diinta ay haysato. Waa diinta keliya ee qiimaysa keeda saboolka ah iyo keeda qaniga ah. Diimaha kale dadka saboolka qiimo ma laha, qiimo ma leh. Xitaa markaad caalamka tagto waxaad arkaysaa macaabidda ay ku cibaadaystaan saacadaha dadka lacagta lehna saacadaha wacan bay soo galaan, dadka saboolkana saacado gaaray soo galaan. Kii aan waxbaba haysanna cadceedduu istaagaya inuu soo galo lama ogolaba. War maxaa halkaa idinku idin taagay duleedka? Xogaa kharash baan nanda haysano, dadkaas ka saboolka dhulyaalka naayo, halkaasaanu ka barakaysanaynaa macbadka. Diintani islaamka ahay mid walba xaqiisii bay siisay, faqiirkii iyo kii kale, kulli shay bay siisay. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal ly slam: dimmatu lmuslimiin waaxida, muslimiinta magantoodu waa mid keliya, maganta muslimiintu waa mid keliya. Yascaa biha adnaahum, waxaa magantaa ku soconaya ka ugu hooseeya. Inan yari hadday cid magan geliso loo dhaafi maayo, ka beydh la odhan maayo inan yar baa tahay. Soo ma jeedid? Inan yar oo 7 jira hadday halkaa qof intuu dhabarkeeda galo waa magantayda daaya hadday tidhaahdo, waa looga baydhaya. Mid sabooloo faqiira haddii la magan galo waa loo daynaya. Faman akhfara musliman facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qof muslima qofka magantiisa jabiya, Ilaahay nacdashiisa iyo tan malaa'igta iyo tan muslimiinta baa ku dhacda buu nebigu yuri sal alay wasalam. Laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati cadlan walaa sarfa. Bukhari Muslim xadiis soo saar. Ilaahay maalinta yowma alqiyaame sunno iyo farad uu la yimi toona ka aqbali maayo. Lu fiirso, ma ku jeeda? Maalintii Maka rasuulku qabsaday, Umuhaani oo ina adeertiyo ina Abi Taaliba ordaysaa u timi isagoo magaalada Maka duleedkeeda ku maydhanaya. Maxaa jira? Codkeedii markuu maqlay maraa loo xidhay, markaa dee meeshii suulima jirine, maradii buu sidaa gacanta u saaray, markaasuu intaa surka ah muujiyey nebigu. Umuhaaniyey, maxaa jira? Waa ina adeertii muslimad ah. Cali bin Abi Taalib wuxuu doonayaa hebel iyo hebel oo aan magan geliyey ayuu yidhi, magangelin ma magangelin karaysid. Yaa Ummu Haani, qad ajarnaa man ajarti, ciddaad magangelisay waa magangelinaynaa buu nebigu yiri sal alay wasalam. Waa dumaroo waa caynkanoo ma jiraan waxaasi, ma jiraan waxaasi. Maganta muslimku qiimuu leeyahay, ka faqiirka, ka saboolka, inanta yar, ayeeyo, islaanta, inanka, kalmajara mujeeda. Islaamku akhlaaqda uu caayay ee ceebeeyey ee walaalnimada waxyeelaynaysa waxaa ka mid ah, dhibkana mujtamaca ku keenaya, ummadda in la dhibaa ka mid ah. Dadka dhibkaaga waa laga ilaaliya. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina. Kuwa mu'miniinta dhibaya, rag iyo dumar dhibaya, waxaanay kasban oo aanay la iman ku waxyeelaynaya, waxay alle hortii xambaarteen masabid iyo dembi weyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ummadda dhibtaada ka daa haddaadan waxba tarayn, haddii aadan ummadda adduunyo aad ku dhaanto hoo walaal aadan odhanayn oo aadan siinayn, talo wanaagsan iyo cilmi iyo aqoon iyo anfac fiican oo aad u sheegaysa aanay jirin, keliya nabadgeli uun, bes nabadgeli uun, adiga ha kaa nabadgaleen, intaa muwa dhib bay kugu haysaa, nabadgeli qofka muslimka ah. Waxaa sharcigu wuxuu xarimay in dadka la dabagalo oo warkooda la qaadqaado, la basbasaaso, in la xanto, in la isku diro, in la xaasido. Waxaas shareecada waa diiday. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu.
Dadku khayr ka tegi maayo oo khayr laga waayi maayo ummadda inta aanay isxaasidin buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Hadday isxaasidaan laakiin waa khalaas, noloshoodii waa xumaatay. In la isu cadhoodo, in la isku jeesjeeso, in la isku dheeldheelo, in la isxanto, in la iscaayo oo naanaysya xunxun la isu bixiyo sax maaha, shareecadu waa diid. Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin. Waryaadhee dadkii mu'miniinta ahaayow, qolayaanay qolo kale ku jeesjeesinoo ku dheeldheelinoo xaqirin. Casaa an yakuunuu, waxaa laga yaabaa kuwan lagu jeesjeesayaa inay noqdaan khayran minhum, kuwan kuwa ka khayr badan. Walaa nisaa'u min nisaa'in, dumarna yaanay dumarka kale ku jeesjeesinoo xaqirin. Casaa an yakunna khayran minhunna, kuwan wax ku jeesjeesayaa inay kuwan lagu dheeldheelaya la xaqirayo inay ka khayr roon yihiin baa dhici karta. Walaa talmizuu anfusakum, naftiinna ha caayina. Caydii aad walaalkaa adigu caayaysayba waxaa laga dhigayaa adigu inaad iscaayaysoo kale. Haddaad walaalkaa caydo, dee adaa iscaayay. Rasuulka ninkii u yimi salawaatullahi wasalaamu calayh, yaa rasuula Allaahi awsinii, ii dardaaran. Muxuu nebigu ku yidhi? Laa tasubanna axadan, qofna ha caayin. Wuxuu yidhi saxaabigii, maantaa kadib ma caayin qof bani aadama iyo xayawaan iyo addoon, weligay qof dambe ma caayin, maantii baa iigu dambaysay. Innaguna Soomaalida wad aragnay, wax kale iska daayo, qofku caydu say inay xushan tahay. Marka la rabo qofka in la yidhahdo waa fariid laba xiniinyood oo nin ragaa, marka la yidhaahdo waxaa la warkaama u jeedaa waa waxa iyo waxa, waxaan dee iminka odhan karayn anigu laga didi maayo. Waxaa isleeyahay waa kan war hooyadii wax ku sameeyahaasi, alla maanta muxuu kaga taray kuwii hooyadiina hadda waa la caayay. U fiirso, waxaaba laga dhigayaa ammaan inay tahay. Aabbihii waxa ku sameeyuhu ragnimo badana hadalka heli oka oo ninku khatarsana, aabbihii isagii waa la miisay, waxba loo arki maayo, waa caydu say inoo xushan tahay. Soo ma jeedi? Arrin wanaagsan maaha, gobannimo maaha. Qof wax caayay qof wanaagsan maaha, iska jiraa Ilaahay leeyahy. Walaa tanaabasuu bilalqaab. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ha isugu yeedhina naanaysaha xunxun, naanaysaha xunxun ha isugu yeedhina. Bisa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Arrin wanaagsan marka ma aha. Waxaasoo dhan qofka muslimka inuu iska ilaaliyaa la rabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa. Ha isbasaasina oo ha isxamanina ayaa Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nebigu sal alay slam wuxuu war waxaan idinka digayaa, idinka iyo waxaan idinkala digayaa malaha iyo tuhunka iyo waxyaabaha caynkaasoo kale ummadda dhexdooda xumaynaya. Maluhu iyo tuhunka walaalka aad tuhuntood malayso waa sheeko iyo warka ugu been badan wey. War ha isbasaasina, iska ilaaliya waxa beeca iyo iibka iyo bacmushtarka ha isku fallisina, ha isxaasidina, ha isu cadhoonnina, ha isu dhabarjeedino, ha isu dudina. Walaala Ilaahay noqda buu nebigu yidhi salawaatu, addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda buu nebigu lehy sal alla alay wasalam. Qofka qof muslimo walaalkiiya hanti uu leeyahay iyo dhul uu leeyahay xaqdarro kaga qaata, dhaar been uu ku dhaartay kaga qaata, xaaja uu marsaday oo beena kaga qaata, xoog uu u sheegay kaga qaata, awjaba allaahu lahu nnaar, Ilaahay naar buu kaa u waajibinaya, naar buu u waajibinaya. Wa xarama calayhi aljanna, jannana Alle waa ka xarimaya. Nin saxaabadii ka mid oo halkii jooga wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, waxaan ku su'aalay, wain kaana shay-an yasiiran, waxaan walaalkay ka qaaday haddii uu yahay wax yar ka warran. Jawaabta nebigu bixiyey eeg salawatullahi waslamu calayh: wain kaana qadiiban min araakin, laan cadayaba ha noqday buu nebigu sal alay slam. Waa laan cadaya, laanta cadaya waa dhowr kun oo shilin lacagteenna marka la eego, soo laan cadaya oo walaalkii xoog kaga qaaday oo khiyaamo iyo dhab kaga qaaday, Ilahay aakhire waa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu tilmaamay, xadiiska Muslim baa soo saaray, nebigu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay xadiiska u dambeeya darsigeenna caawa, wuxuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, ma jiro qof muslima oo qof walaalkii oo muslima hakranaya oo wuxuu u qaban kari lahaa isagoo awooda inuu u qabto meel wax lagu yeelaynayo sharaftiisa iyo diintiisa iyo hantidiisa iyo dhiiggiisa miday ku tahay wax lagu yeelaynayo, isagoo wax u qaban karaya, qof hakranayo gacmaha ka laabanaya ama ku farxayo ku qoslaya ma jiro. Haddii uu jiro qofka caynkaas ah, Ilaahay baa isagana hakran doona maalin maalmaha ka mida oo u baahan yahay in la garab qabto.
Oo loo hiiliyo oo wax lagu biiriyo, Ilaahay baa isna hiilka ka qaadi doono aan waxba u hiilin doonin. Qof walaalkii iyo qof muslima u hiilinayaa ma jiro meel wax lagu yeelaynayo walaalka muslimka ah. Hadduu sidaa yeelo, meeluu isna u baahan yahay in loo hiiliyaa, Ilaahay u hiilin doonaa maalinta aakhiro, oo Ilaahay samata bixin doonaa oo badbaadin doonaa subxaanahu wa tacala. Axmed baa xadiiska soo saaray, Abu Daawuud, waa xadiis Xasan ah. Qofka walaalkaa ee muslimka ah, inta aad wax wanaagsan u malayn karayso ama hadalkiisa wax wanaagsan aad ku micnayn karayso, inaad ku micnayso ayaa wanaagsan. Cabdulaahi bni Cumar baa maalintuu soo xajay, isagoo Kacbadii tawaafaya ayuu sidaa Kacbadii u eegay. Markaasuu wuxuu yahay yidhi, Kacbadii buu la hadlayaa, markaasuu yahay, "Kacbo yahay," wuxuu yidhi, "Kacbo yahay, Alla weynidaa Ilaahay agtii qiimaha aad ku leedahay waa qiimo aad u weyn, xurmadaaduna aad bay u weyn tahay Alla agtii, Islaamkuna aad bay kuu xurmaynaya, laakiin qofka mu'minka ah ayaa kaa xurmo weyn, qofka mu'minka ah ayaa kaa xurmo weyn Alla agtii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay agtiisa qofka mu'minka xurmo weyn buu ku leeyahay. Sidaa awgeed dadka muslimiinta ah walaalnimada ka dhaxaysa arrin sahlan maaha. Inahaasaynu ku ururinaynaa. Nas'al Allaha tacaala an yajcalana mima yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, qina cadaab annaar. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina walaa macana shaqiya walaa maxruuma. Aamiin aamiin. Wsala allah wslam cala nabiyina Muxamed.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.